Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslu fi axkaami asiyaali wa itlaafi lbahaa'im. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta ka xadgudbaya iyo bahaa'imta oo mayeedhaankaa sida xoolihii oo kale, waxa ay baabiyaane nafa ama maala. Asiyaal luqatan waa alisticlaa walictidaa, sharcanna waa alistitaalatu walwuthuubu cala algayri bigayri xaqin. Waa qofku cid kale inuu ku xadgudbo oo si xaq daraa uu ugu geysto waxyeelo, uu weeraro naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa iyo xariimkiisa. Wuxuu uhi waman qusida, qofka loola soo qastiyo biadan dhib fii nafsihi, naftiisa lagu dhibaya, aw maali ama xoolihiisa, fii nafsihi ay fii ishaaqi nafsihi, naftiisa in la gooyo lagu dhibayo, aw maalihi ama xoolihiisa in la qaato, aw xariimihi ama dumarkiisa lagu dhibayo oo lagu xadgudbayo. Oo qof baa markaa muslimba ha noqdo, ha waalaado, ha miyir qabo, ha yaraado, ha weynaado, bal waxaa ku soo xadgudbay hadduu doono bahiimaba ha noqdo, xoolaba ha noqdo, ayaa wuxuu doonayaa qofkan inuu dilo, ama wuxuu doonayaa xoolihiisa inuu qaato, ama wuxuu doonayaa dumarkiisa inuu fara xumeeyo. Maxaa markaa qofkaa la gudboon? Jawaabta xagga dambuu rido, faqaatala can dalika buu ihi. Mana aha macnuu qofku waxa koobaade uu isku difaacayaa inuu yahay dagaal. Oo culimadu wax badan baa ka horreeya bay yidhahdeen. Waxa ugu horreeya waqadara calaa harabin aw taxasunin bimakaanin aw gayri, oo awoodo inuu cararo oo ciddaa naftiisa uu kala baxso, ama inuu meel kaga dhuunto, taasaa waajib ku ah oo uma banaano inuu dagaalamo isagoo ciddaa soo weerartay dhibkooda si kale kaga badbaadi kara oo dagaala ka fudud, sida inuu ka cararo, inuu meel ka koro geed sare, inuu ka dhuunto meeluu ka galo. Waayo wuxuu ku amran yahay inuu naftiisa ku badbaadiyo mar walba arrinta ugu dhibka yar. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi idfac bilatii hiya axsan. Bilatii hiya axsanna macnaheedu waa maxay? Bilatii hiya ashal, ta ugu fududa ugu dhibaatada yar weeyaan macnaheedu. Waayo waa carari kari waaye ama waa dhuuman kari waaye, wuxuu iskaga difaacayaa arrinta ugu fudud. Waxay leeyihin culimadu haddii ay u suurto gashay inuu hadal isku difaaco, hadal oo sida tuugga kuu soo dhacaya tusaale ahaan dee, ee markaad tidhaahdo waryahoy naga tag, intaa ku tegaya, kaa hadal baad iskaga difaaci kartaa soo ma? Ama inaad ku qayliso, ama inaad dadka ugu yeedho aad tidhaahdo waa anii soo gurmada, inaad xataa dhirbaaxdaa kuma banaana, darbi kuma banaana, dhirbaax xataa inaad gacantaada ku dhufataa kuma banaana haddaad hadal iskaga difaaci karto. Haddii inaad wax ku dhufato mooyaane si kale aanu kaaga tegahayn, waxaad ku dhufanaysa laftiisaa tartiib leh, oo inaad gacantaada ku dhufato dhirbaaxo ama feedh iyo waxa hadduu kaaga tegayo, inaad jeedal ku dhufataa kuma banaana. Jeedal ama xawr yar hadduu kaaga tegayo aad ku dhufatana, inaad ul u qaadataa se bud iyo bakoorad iyo waxyaabaha noocaasa kuma banaana. Haddii aanu si kale kaaga tegahayn inaad dhaawacdo mooyaane, inaad dhaawacdaa kuu bannaan, laakiin inaad xubin ka jartaa kuma banaana. Oo aad dheg ka jarto ama gacan ka jarto ama lug aad ka jarto. Haddii inaad xubin ka goyso mooyaane si kale aanaad iskaga difaaci karinna, inaad naftiisa goysaa kuma banaana. Waa kuwa culimadu kutubta qawaacidda ku sheega, sicdi waa ka idhaa wamutlifu mu'diihi Laysa yadmanu bacda difaaci bilati yaxsan. Waxa dhibaya qofka baabiiye ee dee isdifaaca ku baabiiya, magdhabi maayo waxaasi dad ha noqde ama dunya ha noqde, laakiin waa goorma? Bacda difaaci bilati yaxsanu, waa markuu isku difaaco arriniba arrinta ay ka fududdahay, oo adoo arrin fudud iskaga difaaci kara haddaad ta culus horraysiiso, mid marka hore ku soo weeraro hororaba ha noqdee, waad magdhabaysa. Waayo isdifaaca sidiisaba in isdifaac cid wax lagu yeeleeyo waxa loo baneeyey lidaruura, waadaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruuradana dhibka ku haystaa qadarkiisu intuu leegyahay waxaad dhibkaa iskaga difaacaysa inaad dhaafsiisaa, inaad dhaafisaa kuma banaana. Oo adoo hadal isku difaaci kara inaad gacan qaadaa kuma banaana, ila maqsuudku waa inaad isdifaacdo marka ood naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga ciddaa horarkaa ka badbaadiso. Marka arrinta fudud haddii aad ku difaaci karayso, ta culus inaad u baydhaa sharcan kuma banaana. Haddaad u baydhana waad magdhabaysaa wixii aad geysato, waayo laguma idmin. Addifaac bilati hiya axsan baa laguu idmay, bilashal, ta fudud inaad isku difaacdo. Tii fudud adoo isku difaaci karaya haddaad isku difaacdo bilahqal, ta culus, waxaan shareecadu kuu idmin baad samaysa. Marka Soomaalidu waxay moodaan qofku mar hadduu kaa gardaran yahayba wax walba inaad iskaga samayn kartid, shareecadu ay ku ogoshahay. Shareecadu kan wax soo weeraray iyo kan la weeraray labadaba badbaadintooday ka shaqaynaysa, oo adiguna si aad dhibkiisa uga badbaaddo inaad iska difaacdaabay kuu banaynaysaa. Isagana adoo si fudud isaga difaaci kara inaad si culus isaga difaacdo oo isagii aad ku dhibaysana shareecadu kuma ogola. Marka halkaa hore hadalku la socdaayo, fain lam yandafic ilaa bilqitaali bay ka dhigantay, ile dagaalka waxaas aynu sheegno dhan baa ka horeeye. Dagaal waxaan ahayn haddaanu ku joogsanahayn, faqaatala uu dagaalamo kii lagu soo xadgudbay, can dalika isagoo mudaafican can dalika, isagoo difaacaya naftiisa ama maalkiisa ama dumarkiisa, daalikadu waxay u noqonaysaa fii nafsihi aw maalihi aw xariimihi bay u noqonaysaa. Waqatala dila kii ku soo xadgudbay inuu la dagaalamo mooyaane si kale ku joogi waayey, falaa ay falaa ifma, wax dembi dushiisa maaha, walaa damaana caleyh, wax magdhowina dushiisa maaha, waayo dagaal mooyaane wax kale maruu ku joogi waayey. Dee dagaalku marka waa lagu idmay oo shareecada ku ogol, oo haddii markaa aad disho kii dagaal mooyaane wax kale naftaada aanad kaga badbaadin karahayn, lagu qisaasi maayo, magdhowi dushaada maaha iyo mag iyo xataa neef xoolaa hadduu yahay oo inaad disho mooyaane si kale aad iskaga difaaci kari weyday, sida dee awr dadcun oo kale tusaale ahaan, inaad mag dhowdo oo qiimihiisi aad bixiso laguguma laha. Hadduu qof yahay xataa kafaara laguma laha, laa ifma walaa qisaasa walaa diyata walaa kafaarata. Nin baa u yimi nabiga alayh salatu salam, wuxu uhi: arayta in jaa rajul yuriidu akhda maali, ka warran hadduu ii yimaado nin doonayo xoolahayga inuu qaato, xaqdarro uu ku qaato. Qaala falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga ha siin buuhi nabigu alayh salatu salaam. Qaala ara'ayta in qaatalani, hadduu igula dagaalamo ka warran. Qaala qaatilu, la dagaalan. Qaala ara'ayta in qatalani, ka warran hadduu idilo anoo xoolahaygii ka difaacanaya. Qaala fa anta shahiid, shahiid baata. Qaala ara'ayta in qataltu, haddaan dilo ka warran. Qaala huwa fi nnaar, isagaa naarta gelaya buuri nabigu alayh salatu slam. Muslim baa wariye can Abi Hurayra. Haddaba nafta iyo maalka iyo xariimka oo dumarka ah, saddexdaas way kala axkaam duwan yihin markay difaaca noqoto. Nafta aynu ku bilownee, ka doonaya inuu ku dilo hadduu gaal yahay inaad isu dhiibtaa kuuma bannaana, waa inaad iska celiso, oo inaad gacmaha taagto aad tirahdo intaan dili lahaa isagu hay dilo, hada laa yajuusu lak, waa waajib inaad iska celiso.
Kan ku soo doontee naftaada kuugu yimi hadduu muslim yahay, inaad iska difaacdo naftaada aad difaacda waajib kuguma aha, waase kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahdo soo laba muslim ma nihin, intan anigu dili lahaan oo iska celinaya isagu hay dilo. Bal culimadu waxay yidhaahdeen haddii xaalad fitno ay tahay, dagaal fitno oo naftaada lagugu yimaado iyadoo xaalad fitne ay taagan tahay oo dagaal fitne uu taagan yahay, sunnuhu waa inaanad isdifaacinba. Waxaanay u daliishadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladda fitnada xataa seefaha in la jejebiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku baaqay. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay xataa haddaad ka baqato in seefta shucaaceedu ama qoraxdu markay qabato shucaaca ay bixinaysaa inuu indhaha kaa qabto kaa maro, inaad maro isku dado. Waxaanuu nebigu tale ku soo gebagabeeyey kun ka khayr ibnay aadama, labadii ilmo aadam koodii khayrka badnaa noqo. Xadiidkana waxaa wariyey Bukhaari, waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Marka labada ilmo aadam waa labadii midna wax laga aqbalay calaamado, in laga aqbalay sadaqadii calaamaday ummadii hore u lahayd, waxbay la baxeenoo mid baa calaamadii markaa qabuulka arkay, kii kalena ma arag. Deetana waa ku xanaaqay, waa ku dilayaa bu uhi, haddaad dilayso anuu ku dili maaye buuhi. Yacanaa wuu isdhiibay, wuxuu uhi intaad adigu intaan ku dili lahaa dee adigu idil. Ismu difaacin. Labada ilmo aadam kii aan isdifaacin ee la dilay baa khayr badan buuri nebigu alay slat slam. Marka xaalatu fitna markay tahay kaa adigu noqo. Waay, waxa hadhay maalkii baa hadhay. Maalku hadduu yahay maal ruuxuloo nool oo la itlaafinayo, nin baa geelaagii rasaas la dhacaya ama uu wada boqnogoynayaaba, naftun buu la mid yahay, ile ruux buu leeyahay isagube. Hadduuse kaxaysanayo gaal iyo muslimka kugu soo doontay kuu doonayaba ha noqdo, inaad difaacdaa waajib kuguma aha, ile maalkaaga isaga waad bixin kartaabe, yajuusu laka icطaau linnaas, dadka waad siin kartaabe. Waxa yimi xariimkii dumarkaagii baa lagugu yimi oo la doonaya la faraxumeeyo, waad difaacaysa. Inaad tidhaahdo intii aan layn lahaa dumarka ha iska faraxumeeyaan kuma banaano taas, oo laa sabiila ilaa ibaaxati dalika, waddo loo maro dumarka in la ibaaxeeyo oo la fasaxo la ogolaado in la faraxumeeyo maba jirtaba. Alfarju laa yustabaaxu bilibaaxati, isaga in la difaaca waajiba ilaa waxa weeyaan aad ka dhimanayso oo adoo difaaci karaya inaad tidhahdo intaan ku dhiman lahaa ama aan cid ku layn lahaa aan la iska faraxumeeyo, mid kuu bannaan maaha, waajib bay kugu tahy. Marka cirdigaa ugu adag soo markayso, xataa nafta ka adag. Waayo, waxaa timi addawaab oo xoolihii ah. Xoolaha haddaanay cidina wadin, ilaalintoodana qofku aanu ka gaabin, wixii ay geystaan waa hadur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alcajmaau caqluha jubaar, mayeedhaanku wuxuu geystaa waa hadur buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Macanaa magdhow iyo magtoona ma leh. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Abi Hureyra. Waa marka neefku aanu qofna gacantiisa ku jirin, qof dabada ka wada, mid hogaaminaya, mid saaran, midna ma jiro. Waa xoolaha la sii daayey. Maalin baad sii daysay, beeray daaqeen, waxba laguguma laha mar haddaanad adigu gelin. Sidaasoo kale geelaagii baad sii daysay, nin baa soo dhex maray, neef baa haraatiyey, waabuu dilayba ama wuu jabiyey, waxba laguguma leh. Waa hadur buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Awr baa ku cunay kaymaha jooga intaad soo martay, qofkii lahaa waxba laguma leh.
Dameere is eriyana isla kaa jiiday, way ku jabiyeen ama naftaaba kaa baxday, waxba laguma le qofkii lahaa. Waayo, waa haddaanu qofku ilaalintii waajibka ku ahayd ee sida caadadu tay ahayd inuu ilaaliyo aanu ka gaabin. Oo tusaale ahaan dee neefka lagu og yahay inuu dadcun yahay, dee meelaha dadku joogaan waa inaan lagu sii dayn, soo ma? Dibigaago aad og tahay inuu dadka laayo u hirdiyaad suuqaa kusii dhex daysay, adaa dee markaa ka gaabiyey ilaalintii ku saaray, markaasoo kalea lagugu yeelanaya. Lakiin asalka haddaanad wax gaabin adigu samayn, xooluhu waxay geystaan iyadoo cidina aanay wadin, cidna magdhow laguma laha. Inagu awrta meelaha isku dishaaba magdhow la yska qaadaa, soo ma? Hadday awrtu iscunaan iyo hadday isdilaan iyo saasoo kale, dameeraha lamida, xoolaha kalaa lamida, neef xoolo neef kaloo xoolaha waxyeelay magdhow male. Alcajmaau nebigu wuxuu yihi caqluhaa jubaarun. Waxaa timi daabadii qof bay gacanta ugu jirtaa. Siday gacanta ugu jirtaa? Wuu saaran yahayba oo isagaa ku taxakumaya, ama wuu wadaa ama wuu hogaaminaya. Iyadoo qof gacanta ugu jirta hadday wax yeesho, kaa gacantiisa ay ku jirtay baa magdhabaya wixii ay geysatay. Ha noqdo kaasi kii lahaa, ha noqdo mid kiraystay, ha noqdo mid soo ammaanaystay, kuu doonayaba ha noqdo. Qofkii lahaa haddaanu ahayna mid kale weye, qofkii lahaa wax loo raaci karaa ma jirto. Gaadhibadee ka soo qaad, gawaadhida iminka badane, gaadhiga waa daabad, qofkii wada ee gacanta ku haya ayaa wixii uu geysto lagu leeyay. Qofkii lahaa wax loo raaci karaa ma jirto. Darawal ha ka ahaado, ha kiraysto, tobal caana ha ku kaxaysto, qofkii lahaa waxba lagama weydiin karo. Oo daabadu hadday tahay filyad, mid gacan lagu hayo, cid gacan ku hayso, ka gacanta ku haya ayuunbaa waxay geysato magdhowgeeda lagu leeyay. Walihaada wuxuu uhi wa calaa raakibi daabati, qofka daabadda saaran kuu doonayaba ha noqdee, waxaa waajib ku ah damaanu maa shaygii magdhowgiisa atlafatu ay baabiisay daabatu, daabadda uu saaran yahay. Jeeniga ha ku baabiiso, lugta ha ku baabiiso oo ha raatido, afka ha ku baabiiso, waxay baabiisay naf ha noqdo, maal ha noqdo, habeen iyo maalin waa isku mid. Mar haddii qof gacantii ay ku jirto, mar haddii qof gacantiisa ku jirto, waa inuu isagu dee ka ilaaliyo inay dhibaato ay geysato. Wixii ficile ay samaysana isagaa loo nisbaynaya. Waxaa laga soo reebaya un haddii qofkii lahaa aanu ka gaabin, haddii qofka maalka lihi ilaalintiisa aanu ka gaabin, oo nin baa xoolihiisaba laamiduu ku soo foofiyaa oo u soo daaqgeeya, iska dhaaf hadduu gaari jiidho, kii jiidha in wax lagu yeeshee, gaadhiga jiidha wuxuu noqdaa isaga laga rabaa, oo isaga ayaa khalad sameeyey. Waa yahay xoolahan markaa la foofiyaa waxa ay cunaan beer bay u daadan karaan, cid bay raashin ka cuni karaan, xukunkoodu muxuu noqonaya? Maalin iyo habeen baa loo kala qaadaya. Maalintii waxay cunaan beer ha noqoto, wax kale ha noqoto, mar haddaanay cidna gacanta ugu jirin, xoolo la sii daayay ay ahaayeen, addawaab almursala baa la dhaha, qofkii lahaa waxba laguma leh. Maalintii waxay caadadu ku dareertay dadka beeraha le inay iyagu beerahooda ilaashadaan. Habeense wixii ay baabiiso qof kale baa lagu leeyahy. Caadadu waxay ku dareertay dee habeenkii in la xareeyo dawaabta xoolaha iyo in la xareeyo, oo dadka beeraha le dee beerahooda ay ka hoydaan oo habeenkii dee gaadh kama hayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu xukumay, xadiidka Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Qadaa ana xifda alxawaa'iطi binnahaari cala ahliha, wuxuu xukumay maalintii beeraha dad kale inay tahay inay ilaashadaan, wa ana xifda almaashiyati bileyl cala ahliha, xoolahana dad kalihi habeenkii inay ilaashadaan, wa ana cala ahli lmaashiyati maa asaabat maashiyatuhum bileyl, dadka xoolaha le in lagu leeyahay xoolahooda ay sii daayeen habeenkii wixii ay cunaan ama ay baabiyaan. Haddii caadadu cagsiga noqoto ka waran, xoolaha maalintii la xareeyo habeenkiina la foofiyo, xukunku wuu isbedelaya oo caadadaasaa la raacaya, alcaadatu muxakama, xukumkan waa xukum caadatu naas ku dhisan weeye.
Faslu fi qitaali lbugaat. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay la dagaalanka kuwa dulmiga ku socda. Albagyu waa adulm lugatan. Sharcan bugaaddu waayo haddaba. Sharcan bugaad waxaa la idhaahdaa waa koox qof quraya, waxaa lama idhaahdo bugaad, waa koox horta muslimiina oo mukhaalifuuna lilimaama, xaakimkii muslimka ah ee xukumayey ka hor yimi oo khilaafay oo aan ka amar qaadanayn. Waxa ay kaga hor yimaadeenna waa xaq tusaale ahaan ku waajibay oo ay bixin waayeen. Tusaale ahaan sekadii buu uhi keena, way bixin waayeen, amar diidday ku sameeyeen. Amaba sade waabay la dagaalamayaanba oo yuqaatiluunahu. Waa koox muslimiina xaakimkii muslimka ahaa ee u talinayey amar diidde ku sameeyey oo ka hor yimi, kuwaasaa buqaad la idhahda fi istilaaxi alfuqahaa. Xukumkoodu muxuu noqonayaa? Wayuqaatalu waa lala dagaalamaya, ahlulbagyi baa lala dagaalamaya, bagyigaas oo ah ka aynu sifaynay dadka sameeyey. Yaa la dagaalamaya? Imaamka ama naa'ibkiisa, ama maaha dad kale oo shacaba baa la dagaalamaya maaha. Bialaai sharaa'id, laakiin hase yeeshee bialaai sharaa'id, saddex shardi marka la helaa lala dagaalamaya. Shardiga koobaad an yakuun waa inay ahaadaan fii manacatin, kuwo awood iyo xoog leh ay dowladdii muslimka ahayda u telinaysa ay kaga hor imanayaan, oo marka lays yidhaahdo dee iska celiya ama daacadii iyo amar qaadashadii ku soo celiya, dee hawshaasi ay arrintaasi hawl badan ay u baahan tahay, sida in xoola la bixiyo, in ciidan lasoo ururiya ay u baahan tahay. Cid ay addeecayaanna waa inay jirto dee u talinaysa, yaani imaam iyo xaakimba samaysane. Lakiin wuxuuba hadday yihiin qof iyo afraad yar oo si yaroo fudud dowladdu ay u qabqaban karto, waxba lala dagaalami maayo kuwaas, xukumkii buqaadda qaadan maayaan, waayo dee dowladdunbaa qabqabanaysa. Shardiga labaad waa an yakhrujuu, waa inay baxaan can qabdat alimaam, imaamka awooddiisii iyo gacantiisii waa inay ka hoos baxaan oo yidhaahdaan annagu wax amara kaa qaadan mayno, madax nooma tihid, wixii xaq xaakimku uu u lahaa oo ah tusaalahaan dee sekadii o kale, amwaasha daahirka xoolaha muuqdo o kale sekadoodii in loo dhiibo inay diidaan, qabdadiisi bay ka baxeen. Imaamkuna hadda la soco shardi maaha inuu yahay cadli, mid aan dulmi waxba toon aanay ka dhicin oo fuqahadu waxay leeyihiin walow jaa'iran, xaakimkaasi haba noqdo mid isaga laftiisu dulmi sameeye, oo dadka shacabkaa xataa haddii dowladooda muslimkaahi ay dulmi ku samayso taasi u bannayn mayso inay ka hor yimaadaan. Wa anlaa nanzica alyadda min aaaca, rasuulku wuxuu saxaabada kula dardaarmay si kastoo xaakimkoodu u xun yahay in aanay ka amar qaadashadiisa ka bixin. Waxaa sidaa loo yeelayana maaha da dulmigoo la taageerayo, laakiin Ilaahay isagaa addoomihiisa iyo khalqigiisa cid walba ka yaqaan. Waa haddii dee dowladdii iyo dadkii ay iska hor yimaadaan, dhibaatadii laga cabanayay ta ka dhalanaysa baa ka weyn. Marka mafsadada yar baa loo sabrayaa si mafsado weyn aan loogu dhicin. Waa taas. Haddii ay iskaba gungunuusaane xaakimka weli ay taladiisii iyo amarkiisii ku hoos jiraan, kuwaasina buqaad lala dagaalamo noqon maayaan. Oo tusaale ahaan dee ay iska hadhadlayaan, sidaa dee mucaaradkuba inta badan dee uu sameeyo, iska hadlo isagoo aan wax xaqana mancin ahayn, dee dagaal aan samaynayn, buqaad lala dagaalamo noqon maayaan kuwaas. Wathaalidu shardiga saddexaad an yakuuna lahum waa inuu u sugnaado buqaadda kuwa taladii xaakimka diiday ee ka hor yimi ta'wiilun waa inuu u sugnaado awilasho saa'iqun yacnaa muxtamila, lays odhan karo niyo malaa taa waa ku garleeyin, oo de waa inay wax sheeganayaan oo ay ku sababeynayaan amar diidadan ay sameeyeen.
Iyo ka hor imaanshahan dowladdii muslimka ahayd ay ka hor yimaadeen. Waxa ay sheeganayaanna waa inuu yahay wax lays odhan karo warniyo malaa waa ku gar leeyihiin, sida Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu markii dee lagula mubaayacooday inuu amiirka muuminiinta noqdo, soo kamay hor iman reer Shaam. Waxaa kaloo dee dhacday waxa weeyaan waqcat ljamal oo Caaisha radia allahu canha iyo ciddii la socotay. Maxay doonayeen qoladaasi Cali ay uga hor yimaadeen? Taariikhda xuna gaaladu ay qortay iskuullada iyo meelaha lagu dhigtaana waxay tidhaahdaa, waxay ka dhigtay in xukunka laysku haysto Mucaawiya uu lahaa anaa xukumaya, Cali oo xaquma lihid. Waa beentaas, waxba kama jiraan. Sababta ay Cali uga hor yimaadeen waxay ahayd kaanuu muaalibiina lidami Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan oo amiirkii muuminiinta ah oo xididkii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo ahluljanna ah ayaa la dilay, sooma magaalada Madiina lagu dilay. Waxay Cali ku lahaayeen waxaanu beyco kula gelaynaa, aanu kaa amar qaadanaynaa marka aad soo qabato ee aad qisaasto qatalatu Cuthmaan, kuwii Cuthmaan dilay. Inta ka horeysa annaga wax daaca naguma lihid, amarna kaa qaadan mayno, amiirna nooma tiid. Saasay lahaayeen. Dad xukumka dacalka haystay oo dee maroorsanayay may ahayn. Marka arrintoodaasina ka hor imaansho ay ka hor yimaadeen amiirkii muminiintuna taawiil bay lahayd oo dee waxbay isku toostoosisanayeen. Waxaa Mucaawiya wuxuu lahaa dee Cuthmaan dadka u xiga baan ahay oo dee dadkii dhiiggiisa lahaa baan ahay. Marka Cali ow ciidankaagay ku jiraan raggii Cuthmaan dile, soo qabo. Halkaasay arrintu taagneed. Ee may ahayn adigu ma noqon kartidee anigaa talada xaqu leh, sidaa may ahayn arrintu. Calina ma difaacahayn kuwii Cuthmaan dilay, ee wuxuu lahaa bal horta talada muslimiintu yay faraha ka bixin, horta meelaha fadhiisato oo dee dadka dhammaan ahlulxal walcaqdigu baycada hayla galaan. Haddaan imika qoladaa ku bilaabo waxaa laga yaabaa kuwo kaloo iyaga difaacayaana inay halkaa ka soo boodaan, dabeetana dee dagaal iyo fitnaba ay bilaabanto, taladii muslimiinta oo faraha ay ka baxdo. Isna waxaasuu isu miisaamayey. Qatalatu Cuthmaan ma difaacahayne. Marka shuruu haddii aanay taawiilba lahayn ka war oo leeyihiin reer hebel baa too taasaanu kugu diiday, ama xoolaadna siin weyday, ama madax baad naga dhigi weyday tusaale ahaan, buqaadba noqon maayaan kuwaas. Yaani xukumka buqaadda kuwo ka sii hooseeya bay noqonayaan. Oo buqaaddu axkaamta ay leeyihin waxaa ka mid a marka shuruuddaa saddexdaa laga helo, waxa ay dilaan laga magdhabi maayo, ila taawiil bay ku dagaalamayen, waxay islaaheen dagaalkani waa sax. Xoolaha ay baabiyaan saasoo kale laga magdhabi maayo. Wixii markaa xoolo lagu gaadhay ee cid kale ay leedahay, dee ciddii lahayd baa la odhanaya qaata. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu maruu ka adkaaday qoladaas, ila inay buqaad ahaayeen nebigaa nasgareeyey. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Dadka nebigu buqaadu ku sheegaya waayo saxaabaa ku jirta, Mucaawiya uu ka mid yahay, inkastoo saxaabada aanay ku badnayn oo tiro yar ay ahaayeen oo kooban. Fitnadaa gebigeedaba saxaabada iyagoo kumanaan ahaa dhowr iyo toban qof baa ka qayb galay, saxaabadii kaloo dhami farahay ka taageen. Waana sida qofka muslimkaa la gudboon, qofka muslimka ay dhiigga dadka muslimiinta iyo dagaalada dhex maraya waxaas inuu haari ku noqdo uu ku dhiiranaado maaha. Haddii kale intaan aakhiraba la gaadhin adduunyada inta la joogaabuu ka shallayn doonaa, odhan doonaa alle maxaa ii geeyey kuwii dagaaladii qabaa'ilka galay, bal iminka warayso. Markuu dagaalku socday xamaasad baa haysay, aad iyo aad bay ugu dhiiranaayeen, hadday dad laayaan way ku farxayeen, nimo shaqo fiican qabtay bay isu arkayeen. Bal iminka waraysa, gaar ahaan intooda xagga cibaadaadka iyo khayrka iyo ku fiicana usoo noqotay, laguma soo hadal qaadi karo. Mid walba wuxuu ilaahay ha naga dhaafo, waayo dagaalkii waxna markuu dhammaado sakrad baa dadka haysa oo fitnadu sidii qof sirkhaansan oo kale qofka ka dhigta.
Oo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi tajcalu alxaliima xayraana. Qofkii caqliga badnaa ee dulqaadka badnaabaa wuxuu noqonaya qof asqoobay oo kale, dad buu laynaya, wuxuu ku laayaba garan maayo, waana isla saxsan yihi. Sakraddaasi markay ka baxdee miyirku u soo noqdo ayuu qofkii iscanaananaya. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, iyadoo kuwii ka soo hor jeeday rasuulku buqaaduu ku sheegay, dala soco, ila Camaar ibnu Yaasir ciidankii Mucaawiyaa dilay, nebiguna wuxuu uhi weyxa Camaar taqtulu alfiat albaaqiya, kooxda xadgudubsan baa dilaysa buu uhi rasuulku alayh salatu wasalaam, ciidankii Mucaawiyana dilay. Haddana Cali bin Abi Taalib dagaalka waa looga roonaa oo inuu sulxi qaato ayaa fiicnayd, oo iyagoo buqaada haddana la dagaalamay. Waayo, ma inaan buqaadda lala dagaalami karin baa? Maya. Ee dagaalka buqaadda laftiisa waxaa loo eegaya maxaa ka dhalanaya, oo hadday laba muslim isku baaba'ayaan dee dagaalka noocaasa lama samaynayo, xataa xaakimka muslimka inuu sameeyo ma waa inuu sulxi iyo heshiis iyo uu ku dayo. Nebigu sulxigu ammaano, wuxuu yidhi, ila waa qadiyad rasuulku uu ka sii hadlay, xadiidka waa kaga sii hadlay, xadiid kalena waa kaga hadlo. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yidhi ina bni hada sayid waa Xasan ibnu Cali, inankaygaasi waa sayid, wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almuuminiin. Ilaahay wuxuu ku heshiisiin doonaa sababtii laba kooxood oo koox waliba ay aad koox weyn oo fara badan ay tahay oo muslimiinta ka mid a. De waa kii Ilaahay ku heshiisiiyey Xasan ibnu Cali. Marka culimadu waxay leeyihiin, se Minhaaj Sunna Shekh Islam uu ku tilmaamo, haddii dagaalku uu sax ahaan lahaa Xasan ibnu Cali kuma ammaaneen rasuulku sulxiga, sulxigaanu ku ammaanay. Walihaada Cali bin Abi Taalib dagaalka waa ka shalleeyey, laytanii lam talidnii ummi, alla miyaanay hooyaday inaanay dhalin baaba ii fiicnaan lahayd buu yidhi. Yacanaa dad khaldan ba aan la dagaalamay, dhiig islaam inaan galay, dhiig islaam inaan dee sabab u noqday isagoo qof gacantiisa ku dilay lama sheegine, ayaa culays weyn igu haysta. Marka culimadu waxay dhahdaan fitnadu way tagtaa, koley marun bay soo afjarantaa, laakiin waxay ka tagtaa wax qofka qalbi qofkii galay qalbigiisa xaganaya, alle maxaa ii geeyey. Marka dadka miyirka iyo maanku u soo noqdo. Xasan ibnu Cali muxuu sameeyey markii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu aabihii la dilay? Dee isagay taladii u dhiibteen dadkii aabbihii taageerayaasha u ah. Dabeetana laba saf buu wuxuu eegay, safka ka soo horjeeda iyo safka xaggiisa ka jeeda, labaduba waa muslimiin, soo ma? Qolana gaalo may ahayn, qolana qolo dhiiggooda weerar kumay ahayn, oo inay iska laayaan oo ay maaruqaan oo idhahdaan qoladaa waa inaynu baabiino may jirin taasi. Xoole inay ka dhacaanna may ahayn, dumarkoodana may kufsanayn. Haddii la odhan lahaa dee qolaa difaac ku jirtay oo qolada kale ay doonayeen inay baabiyaan ama xoolahooda qaataan ama dumarkooda kufsadaan, may jirin taas. Waxaa la isku hayay muxuu ahaa markuu Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu dhintay? Dee qoladan Xasan ibnu Cali radi allahu canhu la socotay, dee Xasan ibnu Cali baa amiirkiiya bay lahaayeen, qolada kalena dee waxay lahaayeen maya, doodoodu tii hore ayuunbaa weli taagnayd. Xasan ibnu Cali isagaa tanaasulay, 6 bilood buu hayay talada. Caamuljamaaca baa dhacay, sanadkii midowga. Had iyo jeer alaa fitanku marka muslimiinta dhexdooda ay dhacaan, qofka samaha ka taliya iyo waxa dhiigga muslimiintu ku badbaadayo kaasunbaa adduun iyo aakhiraba la mahadiya. Bal iminka adigu u fiirso, Soomaalidu soo weligood ba isu soo leynaya, sooma? Qabaa'il iyo maxaa waxbaa isu soo leynayay. Kuwii dagaalka ku talin jiray iyo kuwii nabadda ku talin jiray, xataa dadka ka soo horjeedo bixin jiray, keebaa maanta dadka dhexdooda wanaag ku leh oo la ammaanaa? Kii sulaxa samayn jiray ee dadka waxa weeyaan dhiiggoodu waxa inaga daaya odhan jiray, kaasaa la ammaanaa. Waa laga yaabaa markay arrintu taagan tahay in la ammaano ka dhiiggu inuu qulqulo ku talinaya ee odhanaya reer hebel yaanu qof ka bixin, laakiin marka dambe waxa Ilaahay quluubta wanaag u gelinayaa marka la miirsado qofka wanaagga ka talinaya iyo nabadgelyada ka talinaya. Marka wuu tanaasulay kuwii isaga la socday.
Ayaa dad baa fitnada u heelan oo mafaatiix shar ah ayaa yidhi anta caaru, lasta biamiir lmuminiin bal anta caaru lmuminiin. Amiirkii muminiinta matiida, kii muminiinta ceebeeyey baa tahay, xagaanu kaa gubnaaya aad ka baqanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi lastu bicaari lmuminiin, ma ihi mid muuminiinta ceebeeyey, laakiin waxaan diiday inaan dhiiggiina kursi ku gaadho, anigu madaxtinimo inaan ku gaadho. Laba safoo iska soo horjeedaan arkayo, mid walba markaad saa u eegto aragga indhahaagu uu dhammaanayo inta aanu safka dhammaan, maanaa safkaasi intuu dherar ka qabo. Marka waxaan karhay an ufniyakum fii sabiili asulta, inaan xukum anigu aan doonayo idinku dhammeeyo ayaan nacay buuri, sababtaasaan u tanaasulay. Deena waa arrin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hore u sii sheego uu ku ammaanay, tii unbaa dhacday. Dadka muslimiinta ahina mowqifkiisa way mahadiyeen in muslimiinta ilahay uu ku badbaadiyey, ku kala badbaadiyey Xasan ibnu Cali radia allahu canhu. Nacam, waxay culimadu markaa yidhaahdeen qolada buqaadda ah iyaga laftooda oo qolada amardidada ku sameeyey dee xaakimkii muslimka ahaa, xaakimku la dagaalami maayo ilaa uu cid u diro, qof Aamina oo samatalisa oo qof soo jeeda ah ayuu u diraya, soo odhanaya war maxaad dhibsateen ee aad tabanaysaan. Haddii ay sheegaan dulmi iyo dhibaato lagu hayo dowladdu ay ku hayso, odhahdaan sababtaasaanu dowladda uga hornimi waa amar diidda aanu ugu samaynay, xaakimka waxaa waajib ku ah dulmigaa inu meesha ka saaro, si iyaguna taacatulxaakim ay ugu soo noqdaan. Hadday shubahaadii wax sheegtaan o idhahaan war waxaanu doonaynaa in nalala doodo oo nala qanciyo, waa in la qanciyo. Waa soo Cabdillahi bin Cabaas radi allahu canhu qoladii khawaarijta uu ugu tegey dee isagoo Cali bin Abi Taalib ka socda, waxba may sheegan, ama waxay sheeganayeen o dhan waa la qabtay, ama diyaar baa laydin yahay baa la yidhi, ama waxba may sheegan, baqigii bay ku sii socdaanoo amar diidadiiba weli dabada hayaan. Markaas ayaa lala dagaalamaya. Dagaalku wax sahlan maaha, mar haddii muslimiin dhexdooda uu yahay labada dhinacba inta laga meermeeri karo ayaa dagaalka laga meermeeraya. Sidee loola dagaalamaya haddaba? Waxaa la odhanaya mar hadday buqaad noqdeen shufa laga siiyo mururug, xabad yaan laga reebin may. Waa tan laa yuqtalu lama dilayo asiiruhu maxbuuskooda ka laga qabta lama dilayo bilijmac, in la dilaama banaana. Waayo dee marka horeba maxaa loola dagaalamayay? Si sharkiisa looga badbaado sooma? Dee mar haddii gacantaba lagu hayo ma dhib u geysan karaa? Maya. Lakin waxay culimadu idhahdaan ka warama mid ka mida dadkii xagga dowladda ka soo jeeday haddii uu dilo, waxay leeyihiin qisaasi ma jirto, mag mooyaane. Maxaanay qisaasi u jirin? Dee shubha meesha taal. Waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo sidii markii hore qofkan uu dagaalamaya gacanta lagu dhigin in lala dagaalama ay u banaanayd, ayay marka dambena u banaantay inuu is idhahdaba dhici kartaa, kuba khaldanaadaba arrintaas. Ma la sii daynaya maxbuuskooda? Maya, xataa hadduu ilmo yariyo hadduu ruux dumariyo lama sii dayn ilaa dagaalku dhammaanayo, jamacooduna uu kala tegayo. Waayo waxaa la diidaya dee inuu kooxdiisii dib ugu noqdo oo dagaalka uu soo galo. Hadduu isagu ikhtiyaaran yimaado u idhahdo war anigu wixii waan iska daaya fitnadii oo xaakimkii muslimkaa waan addeecaya, dee kaa isaga sabab loo xidhaa ma jirto. Walaa yutbacu mudbaruhum waa qodobka labaad ee kitaabkeenu ma sheegine, kooda daba jeediye ka hubka tuuriya waxaa laga daba tegi maayo ilaa dee inuu koox kale u tegayo meel kale u dagaal ka soo gelaya mooyaane. Walaa yuqnimu maalum, xoolahoodu haniime maaha, xataa hubkoodu haniime maaha. Waayo xoolahooda lama banayn in lala dagaalamo baa la baneeyey. Baabkanna dee waxaa asal oo aayadda qur-aanka ilahay u ihi wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, heshiisiya baa la yidhi soo ma. Fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Hadday midkood ta kale ku xadgudubto, ta xadgudubka samaynaysa la dagaalama ilaa amarka ilahay usoo noqonaysa. Amarka ilahayna waa sulxiga. Ilahi subxana wa tacala waaslixuu daata baynikum buu yihi.
Bagyiguna waa inuu sulxigii diido qofku iyo heshiiskii. Fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu in allaha yuxib lmuqsitiin. Haddii ay soo noqoto sulxiga ay ogolaato heshiisiya, weliba sulxigu waa inuu noqdo bilcadl, oo in dee qolo lagu jiifsado maaha. Ilaahay sulxiga wuxuu shardi uga dhigay inuu cadaalad yahay. Faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu in allaha yuxib lmuqsitiin. Aayaddaasaa waa asala baabka. Aayadduna markaa in dee lala dagaalamo ayay banaysaa, xoolahooda in la qaato may banayn. Xataa hubka laga qabsado iyo gaadiidkooda iyo waxaa lama isticmaali karo ilaa daruura inay keento mooyaane. Ma loo celinaya? Ma intuu dagaalku taaganya loo celin maayo, lakiin hadhow markuu heshiisku dhaco waxoodii waa in loo celiyo, waa xoolahoodii, haniimana maahe. Waxay dhahan culimadu hub waaweyna lagula dagaalami maayo, sida sawaariikh iyo dabaabado iyo qanaabil, waayo inay dee wada dhintaan bay taasi keenaysa. Ujeeddaduna in la laayo nafta la dhaafiyo maaha, waa in Ilaahay laaya muu odhane la dagaalama buu ihi. Farqi baan labada udhexeeya. Marka inta leyntooda laga badbaadi karo, la iska ilaalin karo, waa la iska ilaalinaya, ilaa inay daruura keento mooyaane. Marka hubkaa waaweyn lagula dagaalamayo, hadday iyagu tusaalahaan ku dagaalamayaan buqaadu, marka waa lagula dagaalamaya, ama dee ay xisaarba go'doominba ku sameeyeen ciidamadii xaakimka muslimka, markaasoo kale ayaa lagaga fujinaya bay leeyihin. Walaa yudafafu loo dhamayn maayo calaa jariixim kooda dhaawacma, oo tadfiifku waa tatmiim lqatl wa tacjiilu, waa in qofkii dee laga dhameeyo oo la wada dilo. Waayo mar hadduu dhaawacmay dee khalaas waa sharkiisii kaa, waa dhaawacaasaa nagaga filan bay leeyihin. Waxaa ka mid ah axkaamta aanu sheegin walaa tusba daraarihim walaa nisaa'uhum, dumarkooda iyo caruurtooda maxaabiisaan loo qabsan maayo, ila waa muslimiina gaalo maahe. Waay axkaamtan badankeedana waxaa laga qaatay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wixii uu ka yidhi qoladii ka soo horjeeday. Ibn Abi Shayba wariyey biisnaadin xasan. Waa mid dhaawacaha ka dhamaynina, mid daba jeediye ha dilina, albaabkiisa ka soo xidha ee hubka tuura ha dilina, waa aamine. Qaar baa yidhi xoolahoodan miyaanay haniime ahayn? Markaasuu yihi Ilahay wuxu uhi waclamu anama hanimtum min shay fa ana lilahi khumusahu lirasuul ayukum licaaisha. Maanaa waxaad ka qabsataan saas dee gaalada dagaalkoodii markii laga hadlay saasaa la yidhi. Caaisha kuma odhanay Caaisha haniime ah oo haniime ahaan aan u kaxaysanaya, waqcatu Jamal buu ka hadlaya. Sa yidhaha subxaana Allah ummuna, Ilaahay baan xumaan ka magan galay, ma hooyadayo, ila waa umulmuminiine. Markaasuu yihi dee dumarka kalena waa banaatuhaa weeye, hablihii dee ay hooyada u ahayd, ila waa umulmuminiin. Wahaakada dood dhan noocaasa ayaa dhex martay oo uu leeyahay xoolahoodu markaa haniime maaha, kooda dagaalkii aan sii wadi karin ama ka jeestaba lama dili karo. Axkaam badan buu sheegay Cali bin Abi Talib radi allahu canhu. Waaya faslu fi axkaami ridda. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta ridowga. Riddadu luq ahaan waa rujuuc can waa shayga in laga noqdo shay kale loo noqdo, lakin sharcan waa qadcu mukalafin alislaama ikhtiyaaran, waa qof qaangaada oo miyir qaba islaamnimadii inuu jaro, macnaa uu ka baxo iyadoo cid ku khasabta aanay jirin ikhtiyaaran, oo biqowlin uu kaga baxo hadal uu yidhi, se inuu Ilaahay caayo ama nebiga ama diinta, ama uu ku jeesjeeso diinta qodob ka mida, ama uu dafiraba uu diido, ama uu dee sheegto rasuulnimo ama ilaahnimo ama heybka inuu og yahay, aw ficil ama ficil, se inuu sanam u sujuudo kale weeye ficilku, ama dee qabriba uu sujuudo, aw ictiqaad buu kaga bixi karaa, sida inuu ictiqaado in Ilaahay cid aan ahayn caalamkan ay maamusho, waxtarka iyo waxyeelada ay hayso, ama heybka inay og tahay, aw casmin buu kaga bixi karaa go'aan, oo qofka go'aansada waktigaa marka la gaadho inuu gaaloobo, markaasuu gaaloobayaaba, oo ka idhaa bisha Ramadaan habeenka u horeeyaan diinta ka baxaya, marka hadalkaa uu yidhi buu diinta ka baxaya ama go'aankaa uu gaadhay, afkabayuu kaga hadlayna. Aw shakin buu kaga baxay islaamnimadii, oo shay diinta inuu ka mid yahay lahubaabuu ka shaki.
Ilahay jiritaankiisa, rasuulka rasuulnimadiisa, qur'aanka xaqnimadiisa. Kaasaa markaa murtad la idhaahdaa. Wax laysku waafaqsanya xaaraannimadiisu xalaal ku sheegay, ama xalaalnimadiisa laysku waafaqsanya xaaraan ku sheegay. Marka qofku waa inuu markii hore dee muslim ahaa, ila qatcu mukalafin alislaama baynu nidhi. Qof markiisa horeba gaal ahaa waa murtad lama idhaahdo. Islaam saxa waa inuu ku sugnaa, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu miyir qabo, waxaan waa inuu garanayo uu ku hadlayo ama uu samaynayo. Hadduu isagoo hurda ama koome ku jira hadalla gaalnimo ku hadlo ama uu ku halmaamoba, dee lama gaalaysiinayo qofki. Waa inaan la khasbin oo qofka haddii gaalnimo inuu ku hadlo ama uu sameeyo lagu khasbo ma gaaloobayo. Oo ilaa man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan buuhi Ilaahay. Wuxu uhi sheekhu waman irtada, qofka ka noqda can ilislaami islaamnimadii isagoo qaangaadh miyir qaba arrinkaana doortay, istutiiba, waa la towbad warsan doonaa. Toobadkeen baa la odhanoo islaamnimadii kusoo noqo. Halaaan ay ilaa halaathati ayaam, ilaa 3 maalmood baa loo kaadin. Sidaas ise muctamadka maaha fi lmadhab. Madhabku wuxuu leeyahay istutiiba fi lxaal, hadda toobadkeen baa la odhan. Hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, hadduu toobad keeni waayana dee waa murtade, waa la dili doonaa. Sida muctamadka waa saas. Laakiin qowlkan oo halkan ku sheegay wuxuu cuskadaa laftiisu Cumar ibn Khadaab radi allahu canh hadal uu yidhi, nin saa ridoobo markiiba la dilay bu ui, war miyaad xidhaanoo maalin walba xabad roodhiya aad siisaanoo toobad weydiisaan, waaba intaasoo uu toobad keenay. Fa intaaba hadduu toobad keeno islaamnimadii uu usoo noqdo, qofka gaaloobay marka hore muslima xataa inuu ashaahataa laga rabaa, wixii marka hore uu ku gaaloobayna dee uu ka tanaasulo. Qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahu ma qad salaf buuri Ilaahay. Ey faxasan, waa si wanaagsan hadduu islaamnimadii usoo noqdo, islaamnimadiisu way ansixi, dhiiggiisuna mid ilaa shan buu noqon. Wa ilaa haddaanu toobad keenno islaamnimada aan usoo noqonna, qutila, waa la dili doonaa, waajib in la dilo, qoorta laga jaro. Seef baa markaa qoorta lagaga jaraya ama dee xabad baa lagu dhufanaya, lakin lama gubi karo. Nabigu wuxu uhi man bedela diinahu faqtuluu, ka diintiisii bedela, diinta la sheegayna waa diin lislaam, dila buu uhi nebigu. Bukhaari baa wariya can Ibni Cabaas. Yaa dilaya? Dowladdaa dilaysa. Ee odhan maysid suuqa dhexdiisu Ilaahay ku caayo deetana waan dilay. Waa arrin u baahan caddayn iyo sugitaan iyo hadhow toole dee cid isdifaaci karto. Dowladdu ciddii soo weerartay qabiilkiisi ama way iska difaaci kartaa mogta. Marka haddaad tiraa aniga xuduuddii oogaya oo kii dil mutaystayba meelaha intan ka egtaan dilaya, taasi fitnay sababaysaa bay leeyihin culimadu, oo lama ogola. Marka la dilo waaye maxaa dhacaya? Waidaa qutila, haddii la dilo murtadan waaya macnuu lam yuqasal, la maydhi maayo, walam yukaf, lana kafri maayo. Macnaa xaaraan maaha labadaasi, waa banaanta in la maydho oo la kafro, laakiin waajib maaha. Walam yusalla caleyhi, lagumana tukanayo, waa xaaraan in lagu tukado iyadu ila gaal weeyaane. Ilahayna wuxu walaa tusalli cala axad minhu maata abada walaa taqum calaa qabri. Walam yudfan, lagu aasi maayo fii maqaabir muslimiin, xabaalaha muslimiinta. Ila muslimiinta uu ka baxayo waa ridoobeen. Waa banaantay xabaalaha gaalada in lagu aaso, laakiin waajib ma aha. Xoolihiisuna waxay noqonayaan fay, intuu nool yahay o dhan waa mawquuf oo xukum lama siinayo, laakiin marka la dilo fay bay noqonayaan, xoolaha gaalada dagaalaan lagaga qabsaday oo kaley noqonayaan, oo baytulmaalka markaa ayaa la geenaya. Cidina ma dhaxasho. Murtad haddaad maqasho, qof muslim ahaan jiroo diinta ka baxay sidaa ku dhintay, cid dhaxashaa ma jirta. Gaal iyo islaamtoona ma dhaxlo, isaguna cidnaba ma dhaxlaba, waayo muslim maaha. Kaafir kufrigiisa lagu daynayana maaha. Kufaarta waxay u qaybsamaan kaafir asli iyo murtad. Kaafirka asliga isagoo kaafira inuu iska noolaado waa la ogolayde, laakiin ka muslim ahaan jire diinta ka baxay, isagoo diintii ka baxay oo gaala inuu sii noolaado lama ogola oo iska sii joogo. Marka waa kaafirun oo laa yuqaru calaa kufrihi weeye. Gabadhuna ninkay kala mid tahay masaaishaas o dhan hadday ridowdo. Faslun fi taariki salaa, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay ka salaada ka tegey iyo xukunkiisu wuxuu noqonaya, xukmu taariki salaa. Wa taariku salaati, ka salaada ka tegey, macanaa salaada waxaa looga jeedaa shantan salaadood ee faralka habeen iyo maalin kasta mid ka mida ka tegey, calaa darbayni, laba nooc weeye. Axaduhumaa midkood An yatruka waa inuu salaaddii ka tago isagoo qaangaadho miyir qaba, hayra muctaqidin xaalo iyo mid aan aaminsanayn liwujuubiha waajibnimadeedaba, oo salaada waajibnimadeediiba uu dido, waajibba maaha buu ihi salaaddu. Ha yidhaahdo dadkao dhan waajib kuma ah, ama ha yidhaahdo dadka kale waajib ku tahaye, sida kuwa zanaadiqada ee suufiyada ku hoos gabadaa ama tasawufka ku gabadaa ay yidhaahdaan anigu darajaan gaadhay oo salaaddii waxaa waa layga daayay. Waa zanaadiqa kuwaas, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ku sheegay. Ilahay wuxuu yihi qof derajo uu gaadhay cibaado lagaga dhaafaya ma jiro, bal qofku markasuu derajo gaadhay cibaadadiis waa inay sii korodho. Ilahay wuxu uhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, rabbigaa caabud ilaa geeridu ku imanayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay u dembi dhaafay cibaadaduu sii kordhiyay, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Maryam Ilaahay muxuu ku uhi yaa Maryamu in Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryamaay, Ilaahay baa ku doortay oo ku dahiray oo xumaanta kaa ilaaliyey oo dumarka caalamka kaa doortay kuwii markaa joogay gabadha u fadli badan ba ahayd. Maxaa lagu yihi? Cibaadada iska daa mayaa la yihi? Yaqiin baad gaadheen. Uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin, rabbigaa u khushuuc, sujuud, rukuuc, tuka baa la yidhi, cibaadada kordhi. Marka haddaad maqasho qof le anuu Ilaahay agtiisaan darajo ku yeesho cibaadaadkii waa layga daayey, gaalka nooca ugu xun weeyaan kaasi, magaca kaluu doonaya baa sheegtay. Marka ha yidhaahdo dadkaba salaaddu waajib kumaha ama masaakiintan aan meel gaadhin bay waajib ku tahay, anuu darajaan gaadhay oo waan dhaafay ha yidhaahdee, oo aniga waajib kuma ahe. Fa xukmu xukumkiisu xukmulmurtadi weeyi, kii aynu ka soo warramayna ee muslimka ahaan jire diinta ka baxay ayuunbuu lamidi. Hadduu arrintaa jahli keenay iyadu waa ka duwan tahay o jahli qofka loogu cudur daaray waa qof islaamnimada ku cusubo salaad inay waajib tahay waa maqal, markaasuu yihi waajib maaha, kaa maaha ka laga hadlaya, kaa jahliga loogu cudur daaraya, jahliga laga biinaya horta waayo. Marka hadduu doonayo ka sidaa le ha tukanayo, salaadu waajibnimadeeda inaanu ictiqaadsanayn baa gaalnimo ugu filan. Hadduu doonayo salaaddii haba tukanayabe, juxuudkaa kufri ugu filan gaalnimada keensanaya. Wathani nooca labaadna an yatruka waa inuu salaaddii ka tago kasalan wahsi awgii waa inuu uga tago. Waa aaminsan yahay salaaddu inay waajib ku tahay, markuu salaadda tukan waa inuu dembaabsan yahay buu aaminsan yahay, muctaqidan xaalo uu aaminsan yahay liwujuubiha waajibnimadeeda oo uu rumaysan yahay. Wax cudurdaaroo salaadaasi ay kaga tagtayna sida ilow iyo hurdo iyo wax cudurdaaro uu sheegtayna ma jirto. Fayustataab, toobadkeen baa la odhanaya fi lxaal hadda, oo loo kaadkaadin maayo. Waayo haddii loo sii kaadiyo dee salaado kale inay dhaafaan bay taasi sababaysa. Faintaaba hadduu toobad keeno wasalla salaaddii uu tukado, khulliya sabiilu min gayri qatl, dee waa la iska sii daylay ille intaasun baa laga rabay marka horeba. Wailaa in lam yatub haddaanu toobad keenna qutila waa la dili. Haddaba waa kii lahaa salaaddu waajib bay igu tahay, aniga iga duceeya salaad la'aanta, shaydaan baa i duufsaday, waan toobad keeni doonaa, waar tuka baa la odhanaya imika, salaadda waktigeedu taagan yihi. Hadduu toobad keeni waayo uu tukan waayo isna waa la dili. Laakiin ka hore sababta loo dilaya, kan sababta loo dilaya, ka hore riddatan baa loo dilaya, ka waajibnimada dafiray. Kanna maxaa loo dilaya? Xaddan baa loo dilaya, ila waa muslimkan iyo mar hadduu waajibnimadeedii ogol yahay. Waayo wuxuu yihi wayuqtalu waa la dilaya xaddan, xaddan baa loo dilaya, kufran loo dili maayo, gaalnimo uu gaaloobay loo dili maayo. Xukmu xukumkiisuna marka la dilo kadib xukmu lmuslimiina, muslimiinta xukumkooda weeye. Muslimiinta wuxuu kala xukumiyey fi dafni, fi wujuudi dafni in la aasa, fi wujuubi dafni in la aasa inay waajibtay, walgasli in la maydha inay waajibtay, watakfiin in la kafnaa inay waajibtay, wasalaati ay caleyhi in lagu tukadaana inay waajibtay ayuu muslimiinta kala mid yahay. Xabaalaha muslimiintana waa lagu aasayaa. Waa qof markaa kabiire iyo dembi weyn ku dhacay unbuu noqonaya. Marka qadiyada ku saabsan qofku hadduu salaada waajibnimadeeda dafiro ama imtinaac uu sameeyo u dhaa waa waajib laakiin aniga laygama rabo, ka isaga gaalnimadiisa waa laysku waafaqsan yahay. Haddii cudurdaar uu jiro sida inuu islaamnimada ku cusub yahay oo kaleo jahli ka suurtoobo, ama qof dee arrintaasoo kale inuu jaahil ka ahaada ay ka suurtowdo u yahay, horta jahligaa laga suulin doonaa. Jahli dabadeed hadduu hawshiisii sii wato sidii waajibnimadeedii u diidan yihi, Waa gaaloobay kaas bilijmac. Waxa yimi ka salaada waajibnimadeedii ogol, isaga inay waajib ku tahay ogol, wahsi uga tegaya. Culamaa ulislaam way isku khilaafeen kaas, waxaanay u badan yihiin aimada fiqiga Malik, Abu Xaniifa, Malik, Shaafici, saddexdaasiba waxay yidhaahdeen mar hadduu waajibnimadeeda ogol yahay gaal maaha, diintii ka baxay. Imaamu Axmedna riwaayaat buu leeyahy, riwaayaat dhowra baa laga soo wariyey, ixda riwaayaat baa waafaqsan saddexda imaamo kale sida ay ku tegeen. Almuhim waa masalo Ahlu Sunna ay isku khilaafeen oo arkaanta shanta ah shahaadateynka qofka ka tage wax burinaya sameeya inuu gaaloobay, iyada waa la isku waafaqay, khilaaf male iyada. Laakiin afarta kaleba khilaaf baa ka taagan, qowl kastana culimada islaamka qaar ka mid ah ayaa ku tegey. Waay, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.